الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، إن شاء الله تعالى maanta waxaanu khudbaddeena ku soo qaadan doonaa oanu isku baraarujin doonaa oonu kaga hadli doonaa daqiiqadaha koobana markaa salaada jumcaha inooga hadhay aadaabta guurka. Qofku marka uu guursanayo maxaa looga baahan yahay? Halkuuso ka bilaabayaa? Qoyska wanaagsanise halkuu ka ukumadaa? Halkeebuu ka bilaabmaa? Si markaasaan u helno usro wanaagsan, alwaad wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo, si marka inugu soo baxdo bulsho markaas sidoo kale iyaduna markaa wanaagsan. Sideedaba shacabku iyo xukuumadu waxay ka ukantaa waa guriga. Haddii gurigu uu wanaagsanaado, waxa weeyaan bulshadu way wanaagsanaanaysaa, dowladduna way wanaagsanaanaysaa. Haddaba markaa halkeebuu ka bilaabmaa guriga markaa wanaagsani? Walaalayaal, dhowr qodob baan insha Allahu tacaala yaanu ku soo ururin doonaa khudbaddeenna. Aadaabta marka looga baahan yahay markaa qofka markaa guursanaya, waxaa looga baahan yahay, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdee, waxaa looga baahan yahay qofku inuu doorto qof wanaagsan, se uu nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka xagga markaa gabadha marka la eegayo, ninku inuu doorto gabadh wanaagsan, gabadhuna inay doorato markaa nin wanaagsan. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: arbacu min asacaada, afar arrimood markaa liibaanday markaasay markaa ka mid yihiin, qofku inuu guulaysta markaa ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah afartaasuu nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan. Waxay ka mid tahay in markaa qofku uu ku guulaysta markaa nolosha Rabbi subxana wa taala ku arsaaqo haweeney markaa wanaagsan. Sidoo kale nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi arrimaha lagu dooranayo gabadha marka ninku marka uu doonayo, marka uu guursanayo, in afar arrimood lagu dooranayo. Afartaa waxaa ka mid ah, weliba nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh si gaara u adkeeyey, gabadha markaa diinta leh. Uu nebigu uli gabadha diinta leh ku fara adkow, uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa inoo sheegay. Walidaalika saa daraaddeed dhinaca gabadhana in marka iyaduna ay doorato nin wanaagsan oo u dhigma waa lagama maarmaan. Nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhinaca gabadha waxyaabaha lagu dooranayo. Amaa xagga wiilka iyadana taatu lamida lagu dooranaya oo markaa gabadha ku dooranaysaa. Nebigu waxuu leeyahay: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu ina yimaado nin markaas aad ku ramad aragtaaya diintiisa iyo dhaqankiisaba aad raali aad ku tihiin, ninkaa u guuriya oo gabadha ha u diidina. Haddii saa la samayn waayo, waxaa dhacay buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fitan ayaa dhulka ka dhacaysa iyo arrin markaa aad iyo aad markaa u weyn baa markaa dhacaysa. Walidaalika saa daraaddeed gabadhiina waxyaabaha lagu daaranaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay inay diin ay tahay. Ninkiina waxyaabaha lagu dooranay markaynu marka marta iyaduna marka ay diin ay tahay iyo akhlaaq wanaagsan. Labadaasi ma kala maarmayaan. Hebel diin buu leeyahay iyo dhaqan malihin, dee ismaba qabanaysaba. Hiblaayo diin bay leedahay, akhlaaqna male, iyaduna markaas ma qabanayso. Marka labaduba waxay isku dooranayaan waa maxay? Waa diin markaa weeyaan. Markay diintii la isku doortay, maxaa markaa imanaya? In wiilkii gabadhu iska arko, gabadhiina ninkay iska aragto, oo waxa weeyaan aanan cidladaan la iskaga meherinin. Labaduba inay isarkaan xaq bay markaa u leeyihiin. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a.
Muqiira iyo Ibnu Shucba u yimiday, waxuu rasuulka Ilaahayow, gabadh baan doontay ayaa markaasi aan kuuli buuhi. Wakhtigii nebigu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yaabaan gabadh doontay buui. Markaa saxaabigaasi nebigu waxuu ihi, ma iska eegtay gabadha oo ma iska aragtay? Markaasaan ku ii, may, iskama arag. Markaasuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, gabadha iska arag, saasaa u fiican inaad sii daa'imtaan noloshiina oo sii joogtayse, taasaa u wanaagsane. Marka halkaa daba aragtida yaa dadka qaarkood way fudeydiyaan, dadka qaarkoodna way adkeeyaan. Dadka qaarkood way adkeeyaanoo waxay odhanayaan gabadha lamaba arki karaba, keliya soo gabadheena hebel imaana doonayn haa, dabadeetana dee guntitan soo qaado saa lagugu meheriyo. Kuwo kalena way fudeediyaanoo waxa weeyaan ilaa ay ka dhalato inay isla baxaan oo isla casheeyaan oo ay wada mucaamulaan oo waxa weeyaan ay isla gaar noqdaan, dabadeetana halkaa shaydaanku ku saddexeeyo, waxa weeyaan halkaasina xaaraan marka ay ka dhalato. Walaalayaal, waa howlaha markaas qofka aadaabta guurka looga baahan yahay. Gabadha inuu iska arka xaq buu leeyahay, laakiin inuu ku xadgudbo xaquma lihi. Gabadhan waad arkaysaa, laakiin sida maanta dhacday ninka shukaan sheegayna maanta dhalinyaradu ay sameeyaan dee ma noqonayso. Waa la isla cashaynayaa, waa la isla baxayaa, sawiraan baa la isla galayaa, gaar baa la isla noqonayaa, safaraa la isla galayaa, hawshii way sii fogaanaysaa. Dabadeetana halkaa markay hawshu marayso dee shaydaan baa saddexaynay, suu nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar hadduu shaydaan soo saddexeeyana halkaa waxaa ka dhalanaysa in markaa xumaan ay imato, hawl aynu ku mahadinin hawl halkaasi markaa ay imato. Hawsha markaa walaa arrinka afraad, haddii labadii qof isarkaan, hadday isku qancaan, waxaa halkaa ka sii waxaa markaa sii xigta inay ka wada hadlaan hawshii gurigooda ay ku dhisan lahaayeen, hadday tahay meherkii, hadday tahay waxa weeyaan hawshii daruuriga ahayd ee gurigoogu qaabku ekaan lahaa. Hadday isku qanci waayaanse dee waa lagu kala tegayaa oo waxa weeyaan hawshii ma sii soconayso, shukaansiguna ma sii soconayo, isaga dambena markaa meeshii ma jirto, halkaasay hawshu ku istaagaysaa. Marka ninku uu diyaaru yahay dee waa inuu soo diyaargalo, wax ka dhiman markaa ma jiro. Laakiin inuu 2 sano, 3 sano, 4 sano shukaansiga uu socdo, waan ku jecelahay, anna waan ku jecelahay, anaa kaa daran, waa nuucan hawsha ay socoto, dee looma baahno. Waxaa arkaysa dadka qaarkood baa 5 sano, 6 sano waan soconaaba, oo maxaa ka wada socotaan, maxaase ka sheekaysataan? Qofku markuu soo diyaargaloobo dee muddo kooban baa hawsha lagu dhammayn karaa. Laakiin inay hawshu sii jiitanto oo sanada la wada socdo oo waxa weeyaan hawsha halkaa xumare ka dhalato, dee taa markaa lama ogolo. Labada qof markay maaragtay isarkaan iskuna qancaan, arrinka koowaad ay ka wada hadlayaani waa gurigoodana nuucu u ekaanaya. Waa in meherkii uu ka wkay waxbay ka wada hadlayaan. Meherkuna dee gabadha xaqu leh, aabbaheedna uma geyn karo, walaalkeedna kama dhimi karo, isaguna sintuu doono ma qabsan karo. Gabadhu iyadaa xaqu leh meherka. Haddaba meherkaas sida maanta haweenku ay isticmaalaan oo ah 500 oo garaam igu meheri, adigu ii dhown, adigaygaa badane, maxaa kaa galay adiga, waan kaa saamixiye, ma kolaan kaa qaadanayaa? Maya, taasi ma soconayso. Iyo markaa wixii lamida meherka gabadha xaqu leh. Markaa gabadhu meherka ay qabsanayso, dee ninkan duruuftiisa iyo xaaladiisa iyo camalkiisa waad og tahay, waa waxaad xaq u leedahay, dee waxaad ninkan ka qaadan kartid kuma arta ku meherso. Laakiin hadday beri kamaali noqoto waxuunan bixinba karaynba, ay tada qushiya idhe, waayo waa lagu yidhi, dee hadhow maxaad ka madagtay ka dheefi? Isaguna wuxuu odhanayaa sheekhu meheri, maxaa kaa gala adiga, Cidday ka qaadaa la aragtaa, iyada marta la arkaay. Marka waa meel gebigeeguba dee khiyaamo qoys ku asaasmay. Ma laga yaabaa qoyskaas inuu madaragtaayo uu mustaqbalka heeru ka gaaro? Waa maya, kama gaari karo. Marka horeba maxay ahayd? Adiguna ii dhe, isaguna muxuu lahaa? Ku meheri sheekh, cidday ka qaadaa la arkaay. Waa ta maanta qoysaskeena halkaa ay marayaan aad arkaysid. Berri kamana marka lasku dhaco, gabadha ay tirada meherka igu soo shub, isna halkeen ka hayaa dee meherkaas? Adigu lahaa ii dhe. Maxkamadaha la isla aado, maxaa ka dhalanaya markaa meeshii? Waxaa ka dhalanaysa in labadii qof oo niyadiis ku haynin oo kala taagan, iyadna meherkii bay eeganaysaa, isagiina ma hayo. Marna marka maxkamadda la tago muxuu leeyahay? Waan jecelahay sheekh xaashkayga. Qaadigiisaas ku leeyahay, waan jecelahay. Marka guriga la yimaadana waa kanoo reerkii maba degayaba, ilaa waxaa marka dambe uu ku kalifayaa siduu gabadha u cadaadinayo, uu xumaynayo, inay madaragtay 500 ee garaami dahaba iska dhaafa, 1 garaam inay ka weyda, 1 garaama oo ay marka dambe ay qanacday tiraahdo: anu wax alla waxaan ka rabay ma jireen, warqadeedan sheekh iga qaad, warqadeedan yaan ka rabaa. Isna inta uu rababa intaasay ahaydba. Markaa qoys dee halkaa ka soo bilaabmay, burburkiisuna halkaasuu ku dambaynayaa. Marka walaalayaal, halka meherka haddaan isu taagno, dee gabadhu waxay ka qaadan karto madaragtay waa inay ninka marka horeba ay qabsataa, isagana sheegou ku meherinayo dee waanu markaas ka bixiyaa. Laakiin maanta mushkilada taagan, hablaha Soomaalida ama habalqooda qabaaba gebigooguba nin meher xataa shiiya kuma jiro, ama ha yaraado ama ha weynaado. Iyaga laftooda dad gabadha ku tira naa meherkii baan ku siinayaa, oo dee waxa daba socdaa waa warqadda umeedna ku leedahay, oo waxayba aaminsan tahay haddii warqadda la siiyo in madaragtay reerka hadeeta lagu, haddii meherka la siiyo in reerku hadeeta halkaa ku baaba'ay. Laakiin shareecadu saa maaha. Gabadha xataa hadday tirahdo wadaaniga ima soo dhowaan kartid ilaa aad meherka halkaa soo dhigtid maana, dee xaq baa u leedahay. Marka waxa wanaagsan inta malaawaalkan iyo amaahdan inta laga baxo in gabadha meherkeega la siiyo waa lagama maarmaan. Marka horeba dee waxaad siin kartid ku meheri, gabadhayna waxaad ka qaadan kartid marka horeba qabso. Meherka qaaligana markaa ma wanaagsano, oo waxa weeyaan iyadana dee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu aleyh wuxuu inoo sheegay meherka gabadhba gabadhay ka meher yar tahay in ay ka meher jaban tahayna marka ay ka khayr badan tahay. Ka soo gudub, gabadhii waa la meheriyey, maxaa ku xiga? Dee iclaankii in la iclaamiyo oo guurkii la madaragta in la iclaamiyo waa lagama maarmaan. Oo waxa weeyaan dee xaggii gabadhana cid ka socdo la helo, halkii inankana cid ka socota markaa la helo. Dhinaca kale in ciyaartii bannaanina la sameeyo uu nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu waxa uu yidhi guurka marka laga hadlayo, xalaasha iyo xaaraamta waxaa u dhexeeyay waa dafkii iyo codkii guurka oo korka markaa kor loo qaado. Oo wax weyn waxa la diidan yahay dee shayga khudbasiraha la odhanayay ee aayarun layska waxaynayay. Marka in haweenkiina ay ciyaaraan dee ciyaar bannaan maayan, baasha hoteelada la kiraysanayo ee dharka layska soo dhigayo ee waxa weeyaan saddexda habeennimo iyo salaada subax ku dhowaad laga imanayo ee halkaa waxa weeyaan xumaan oo dhan lagu samaynayo ee fanaaniin la soo kiraysanayo, dee taasi ma bannaano, waa khatar. Laakiin iclaankii caadiga ahaa ee guurkuu lahaa markaa waa in la sameeyo. Arrinka walaalayaal shanaad waxa uu noqonayaa in waliimo la sameeyo. Qoyskii waa la soo dhisay, gabadhii waa la soo hooyey ama caawaaba la soo hoynayaa, in markaa waliimo la sameeyo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu ala Cabdiraxmaan bni Cawf yaa guursaday. Markaasuu arkay Cabdiraxmaan oo maasha Allah dee caruusnimada ay ka muuqato. Markaasuu nebigu ka wariyay: Cabdiraxmaan, war miyaad guursatay? Ha rasuulkale, waan guursaday buuri. Markaasuu nebigu uri: dee waliimo sameeye, walow shaataba ha noqotee, xataa neef adhiyaba ha noqdee, in markaa waliimo la sameeyo waa lagama maarmaan. Waliimada markaa la samaynayana dee iyaduna aadaab bay leedahay. Aadaabta wanagii jimciyada markaa ka soo warramay.
Inaan la jarjarin, maaragta lafta inaan la jebinin. Sidoo kale maad aragtaayey waxay markaa noocaas oo kalea. Gabadhii markii la soo hooyo, maxaa halkaa markaa sheega way ka bilaamaysaa? Waxay ka bilaamaysaa ninka gabadha marka loo soo hooyo, intaba dhalinyaradu ma yaqaanaanba, aadaab iyo sunan baa jirta aad markaa tallaabooyin aad qaadaysid habeenka marka caruuskaaga kugu horeysa. Gabadha waxaad samaynaysaa, halkaa madaxa foodaad qabanaysaa. Innagaa keeg la jari iyo caano laysa siiyi iyo ubax laysku dhiibi iyo dee waa dhaqano noocyo kale laga keenay, laakiin bal sunnaheennii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo aadaabteennii diinta bal aanu imana guurka. Gabadha marka la soo hooyo, halkaa foodaad qabanaysaa, dabeetna ducaad akhrinaysaa. Innaga ducooyinka lamaba yaqaanaba, laakiin nasiib daro. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, midkiin marka uu soo guursado ee gabadha habeenka horeysaa loo soo hooyo, ducadana akhriyo. Ducadani maxay tahay? Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Ducadaas waa lagama maarmaan ninka dhallinyarada ee raba inuu guursado inuu ducada uu xiftiyo, habeenka ugu horeeyana uu akhristo. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa gabadhan khayrkeeda iyo wixii khayr eed ku abuurtay, waxaan kaa magan galayaa gabadhan sharkeeda iyo wixii shar eed ku abuurtay. Ducadaa buu ninku markaa u akhrisanaya. Dabadeetana maxaa ku dhacay? Maxaa dhacays? Tallaabada sii xigtaa maxay noqonaysaa? Tallaabada markaa xigta waxay noqonaysaa in wiilka iyo gabadhansa soo guursaday inay laba rakacadood oo markaa sunno ay tukadaan, weliba isagu uu tujiyo, iyaduna ay ku daba tukato. Waa yahay hawshaas. Cabdillahi bni Mascuud yaa waxau yimid nin dhalinyaraa, waxa uu ku yidhi: Waan guursaday, Cabdillahi bni Mascuudow, gabadh dhalinyaro aanan guursaday, waxaan ka cabsi qaba buu yihi gabadhaas inay iga cadhaysiiso, gabadhaas intay iga cadhaysiiso, dabeetana in isku dhacno oo halkaas waxa weeyaan uu ka bilaabno khilaafkayga koowaad baan ka cabsanaya. Waxa uu ku yidhi Cabdillahi bni Mascuud: Ina alulfata min Allah wa ina alfarqa min ashaytaan. Isku duubnida, isku imaanshaha, isfahanka Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, kala geyntuna shaydaanka dhinaciisay ka ahaatay. Oo shaydaanku mar walba wuxuu jecel laba qof inuu kala geeyo. Sidaa muxuu samaynayaa shaydaanku? Wuxuu u samaynayaa shay Ilaahay uu kuu xalaaleeyey in markaas uu waxa weeyaan uu kaa xarimo. Ee markaad gabadha soo guursatid, laba rakacadood tuji, iyaduna ha kaa daba tukato. Dabadeetana waxaad samaysaa ducadan akhriso: Allahuma baarik lii fii ahli, Ilaahu ehelkeyga ii barakee, wa baarik lahum fiya, Ilaahu anigana i barakee oo ehelkay maaragtay, ehelkayga maaragtay barakee. Ilaahay uu arsaaq ehelkayga oo wax wanaagsan iyo awlaad fiican iga sii. Ducadaasu markaa qofku u akhrisanaya. Khuduwaadkaas marka la qaado, maxaa markaa imanaya? Waxaa kaloo ku xiga, walaalayaal, ila waxaanu isbaraynaa aadaabtii nikaaxa ilaa iyo gabadhii markaa la hoynayay. Waxaa kaloo xigaya ninka gabadhu markuu tegayo, iyadana iskama bilaabayo innaga, laakiin waxa weeyaan dee gabadha marna markay wiilkii loo keeno, waxaa laga yaabaa inuu salaada iyo waxa weeyaan ducooyinkan waxan buu xasuusan waayaba. Dee intaasoo sanaad soo sabraysay, habeenka koowaad ama daqiiqadahan kooban inaad sunnaha aad qaadin waa lagama maarmaan, si qoyskiina uu barakoobo, awlaad fiican aad u heshid, shaydaankuna uu kaaga fogaado. Waxaa lagama maarmaana in markaa ninku marka xaaskiisa u tegay ducadan u akhriyo: Bismi Allah, allahuma janibna shaytaan wa janib shaytaana maa razaqtana. Ducadaasu markaa qofka ku bilaabaya: Ilaahayow, shaydaanka naga fogee, shayga aan waxaad nagu arsaaqdinna Ilaahow shaydaanka ka fogey oo awlaadiyade. Waxuu nebigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh habeenkaas Ninkuu ducadaa uu akhriyo, haddii uu u calool galo ilmo, ilmahaas inuu shaydaanku unan madaragtaaye dariiq ama waddo uu soo maro una helaynin. Markaas awlaadan inta badan aanu ka cabanayno ee ina maqlila, ee waalidqaaq waalidqaaqan nagu noqday, een cibaadaysanaynin, een Ilaahay ku xidhnayn, ee innaga inaga go'ay, ee cid kale ku xidhan, waxaa la odhan karaa inta badan innagaa sabab u aba. Khutuwaadkaas iyo tallaabooyinkaas noocaasa ay shareecadeeni inoo jidaysay miyaynu qaadanay? Maymaynu qaadin. Waxaa kaloo ina walaalayaal jirta, gabadha marka la soo doono inta badan waxaa la bixiyaa waa gabba iyo yarad iyo dhaban, waxa doontaba ku magacow. Ninkuna gabadha ehelkeyga inuu wanaajiyo waa min addiin, inuu wax fiican siiya, wax fiican oo siiya way fiican tahay. Laakiin innaga inta badan waxaa nugu soo badatay halkaa gabadha ay ka leedahay iidhe, inuu ninkuna boorasooyin badan soo daba jiido. Dhaqanmada iminka inagu soo cusub bay ka mid tahay. Mushkilada dhacday social media wixii laga daawado, inagu sideeda manu soo raraynaa, inagoon diin u eegaynin, oon curfi u eegaynin, oon waxba aanan u eegayn. Shaygan waa la iska baadhaa, waa la iska nadiifiyaa. Haddaad laakiin wixiisaba gebigiisa siday ku soo roretid dhaqanno kale, dee waxyaabaanu fiicnayn. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii in maad aragtaayey dee dhaqamo kale maad aragtaay haddayna soo galeen, in maanta shan boorasho iyo wixii ka badan ay sii socoto. Dabadeetana mar kastuu guurku u adkaado, maad aragtaay u adkaado, dee xaaraantiiba fududaanaysa. Marka in la iska ilaaliyo gabadha waxyaabaha laga geynayo way fiican tahay, laakiin inaad de gabadha ehelkeega si gaara ku sii. Haddaad doonto 100,000 oo dollar ka gee oo si gaara u gee oo kaga farxi, laakiin inaad boorashada soo daba jiidid dee waa khalad, oo dadkii masaakiinteeda ka nixisid, oo ninkii madaragtaaye miskiinka ahaayee shilin shilin ku dartaayey beri kamaa markuu shanta arko baasha meel adag way maraysaaye, yaalkaa ka bixi karaya inuu yidhaahdo waxaan ku jira sayaa war ka haya. In howlaha noocaasa aad iyo aad aanu iska ilaalno walaalaya waa lagama maarmaan. Guurkana in lagu fudeediya waa lagama maarmaan, si marka dhallinyaradeena u guursato, si aan u helno ubad xalaala ay noogu dhashaan. Maanta xaaraantii way fududaatay, xalaashiina way adkaatay. Waxyaabaha adkeynaya markayna ka fogaano waa lagama maarmaan walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, habeennada gabadha la soo hoyanayo hoteelada loogu ciyaarayo, ay dumarku dharka iska wada dhigayaan, ee laga duubayo, ee social media loo soo guurinayo, iyadana ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Oo intaba rag baa ka mas-uula, ama gabadha nin baa dhalay, ama nin baa qaba, ama waa walaashii. Dee ka warhay gabadha walaasha halkay ku maqnayd, xaaskaaga halkay ku maqnayd, markay baxaysa see u baxday, maxay ku labisnayd, iska ilaali. Waa arrimo aad iyo aad marka walaalayaal u khatara. Khudbaddeenna maanta intaasaanu ku soo koobaynaa xuquuqu zawjayn iyo labada qof waxa weyan xuquuqda isku leeyihiin. Insha Allah khudbadaha dambe yaana kaga seenba qaadi doona haddii Ilaah u idmo. Laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba insha Allah taala ku celinaynaa in guurka la fudaydiyo, lana dejiyo, wixii curfigeennii Soomaalida dib loogu soo noqdo, diinteenna wanaagsan iyo sunnayaashaana la qaado, aanan baranno diinteenna. Shay waliba aadaab iyo akhlaaqiyaad iyo khutuwaad la qaaday maaragtay diinteenna ku soo arooray inaan baranno walaalayaal waa lagama maarmaan, wiil iyo gabadhba.